Qofna inaa lagu xidho maaha. Waar Laascaanood baa tagtay, Laascaanood waata habeen iyo maalin raashinkii hubabka marna laga soo geliyo dhinaca muxuu haytay Buuhoodle, marna dhinaca laga soo geliyo Ceerigaabo. You think we don't know that?
Haniyey, sharci hadduu shaqaynayo, inaadeer, sharci hadduu dowladdan ka shaqaynayo, maxaan ku idhaahdaaye, madaxweynihii Somaliland iyaga hadda shalay ku wareejiyey airportkii, muraayadii wadanka ahee laga soo gelayay ee meeshay xukumayeen ah, waxaa kamay sameeyeen.
Hala joojiyo munaafaqada.
Sharci ma shaqaynayo, inaadeere, qabyaaladu ha naaxdo.
Inaga daaya ilmaadareyaal, qabyaaladu ha naxdo, Ilaahay ka baqo, wallahi way ka
Markaan saa u eegay anigu waxaan siri raggii ka xistiyey ina bixinin madaxweyne ku yidhaahdaan baa waxaa ka dambeeya. Ilaan dad badanoo Cira ka mid ahaabaa diiday inay madaxweyne ku yidhaahdaan isaga, iyagoon 7 years ku odhan madaxweyne buu kursiga ka degaya.
Aniga may maqlaysaa?
Kaasaa Somaliland dhex jooga de ya.
Aniga may maqlaysaa? Inaga daaye, inaga daaye, waxba iminka ina tari mayso. Waxaynu xumaan badanaynu sii qodnaa waxa la xanaxlehay.
Maasha Allah, inaad ma hadli karo, ma hadli kare, waa shaqaynaya, laakiin ninka red baa la joogaa, ma hadli karo.
Waay waay waay, dee waxaan soo hadli karaa. Cabdisalaanow, soo dhawow. Anigu waxaan isleeyahay horta waxay nin abeeso koriyow adigaa u ahay. Xukuumaddu iminka hadday Jacshabeel xidhay iyo hadday kuwo kale xidhay, markaa horena iyada Cabdisalaano, ma hadli kartaa?
Eedu haa.
Dee, hadal waay.
Waan islaamaya unde. Anigu dee
De ha iska xidh.
Iskuma sii wanaagsanin.
TV-ga kugu baxaya iska xidh.
Eh.
Waxaa la yidhi xukuumadii Somaliland.
Hadal dee. Okay, waayo inankaas ma hadli karaan u malaynaya. Bal waxaan siinayaa, anigu waxaan warkiisa caawa u baahanahay, bal Iimaan baan yara siinaya intaanan siinin geopolitical. Geopolitical warkiisa waa iska waan ku kacsan, waa iska taruurugi. Waxaan kaloo u baahanahay ninkii Saalax. Saalax muxuu ka hadlay? Bal Iimaan, soo dhawow. Eed Africa waan ku siinaya yiri.
Waaya.
Iimaan, okay, waayo Iimaan ma joogto. Geopolitical bal Iimaanay, ninkii Saalax iyo horta maxay ka hadleen?
Saalax waa ka in adeer.
Dee waxaan arkaya Saalix iyo meegay ku qoreen oo xagga walba Somaliland wixii imika ma xasuusnaya, waxbuu Somaliland ka qorayo ka hadla.
In adeer, anigu Saalax maan araga, waxaan arkay kii kale, ii sheeg, kii beeraha, muxuu ahaa magaciisii, kii reer Yunis.
Ama Ya.
Kii reer Yunis soo Soomaaliya kama hadlaysa kuu jooga.
Na waxa may kala aqaane ka madoowi min Saalax ahayn.
Saalax maaha.
Waa kuma bilaayad miyaan kala aqaana anigu dul?
Waa kii reer Yunis.
Naanu dee ma kala aqaan, waxaa xaaraanta cunay dee xaaraan bay wada cuneen.
Wuxuu afar qodob buu soo dhigo, wuxuu yidhi Somaliland waxaa afartaa qodob baa ayaa ragaadiyey ee odayo cimaamad sitoo meel soo taagtaagan oo qabyaalad ka sheekaynaya, shuruuc iyo sharci aan la raacayn, dad aan 30 sano meel loo wadin, fatuud fulaan meeshaas iga firsan maysa inaan tago aan dadkan kala jiheeyo. Dabeedna Caanaboodha Caanaboodha usoo jawaabay, Caanaboodhe.
Jooga.
Caanaboodhana waa kee?
Caanaboodha markiiba u jawaabay dee kii dee Dube Dube Dube.
Dube.
Dube u jawaabay.
Iyaga isu jawaabay, horgalladii waa iska horgalleen.
Dabeedna wuxuu yidhi
Waalkii daaroodke.
Dabayla muudka gal, dabaylow bal. Dabeedna wuxuu yidhi wareedhe, Somaliland waa dad tashaday, horumarkooda iyo future-kooda ka shaqeeyey, innagaa cidla dhexe xaadxaadhanayno, cid iska joogne, haynugu dirin Hawiyaha, aynu lacagteena iska dhuuqne.
Ma af buuxa buu soo yidhi?
Caanaboodhuhuna muxuu ahaa? Caanaboodhaha bal ka sheekay. Caanaboodhuhu waa kii kaa xidhan Xayir Maareeye.
Dee waa Dube, Dube, Dube.
Oo dubaaba dubba isku dhuftay, miyuu waalan yahay?
Aa, Dube wuxuu yidhi Hawiyaheenna haynagu dirin, aynu lacagteena iska dhuuqne.
Haye.
Wuu fiicnaa, wuu soo socdaa, moogtahay, wuu si yara xarxaadhanaya.
Waxaan kaloo arkay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Masar baa isaguna hadlay oo wuxuu yidhi Soomaaliya annagu kuma dul wareegno, iyadaa noo yeedhatay, iyadaa tidhi kaaleya amnigayga iyo ammaankayaga suga.
Haye.
Marka muuyi malaa kolley dee waxbaa kala gaadhay baan u malaynayaa. Dee waa kuwii mar intuu wax la yaro galay odaygu waa ka marba dee meel u booday ma Etoobiya haddana dee ku dambeeyey.
Waan gartaa.
Marka xaaladuhu intaas horta intaa waa la wadwaday.
Dee odayga Trump, isaguna Trump ee isaguna dee Soomaalidii oo dhan ila isagu Soomaali Soomaali buu u yaqaana. Dee Ilaahay inaga badbaadiyey innaga iyaana seefteeda la tegin. Waxaa lagu leeyahay malaa dad macal dadkii citizenka ahaa waa loo yaabaaye. Naagtaa meesha nignigle ee bilaayada iyo baaska wadata aawadeeda dee iyadu dagaalka kula jirta baanu waxaasoo dhan u samaynaya, iyo dee tuuganimadii iyo qurunkiyo. Dee waa kii ayaan hore qoraal dheer waa kii warsiiyey jariiradda, maxaa la yidhahdaa, waxaa Washington baa la yidhahdaa, waa kii siiyey brofesorkii Axmed Ismaaciil Samatar yidhi: war waxaan waa waxay kala yimaadeen Talyaani iyo qurun iyo dhulkoodii iyo dowladdii bay cuni jireen oo kala xadi jireen oo tuugada iyo balaayada iyagaa yaqaana, kuwaa koonfurta ka yimi buu yidhi, moogta. Marka haddaynaan intaa ku badbaadinayo de waxyaalahan kale la sheegsheegayo, Ilaahay buri noogu dhufto dagaalada inooga soo
Loo xitaa qaylinayo le reer Somaliland baa dadka ma ku diray Trump.
Beentooda reer Somaliland wax kuma dirina, wixii xunba xaawaale de adigu ilaa yomidii Saudigii maqli jiray un maaha. Haddii habari meel ka dhuustaba iyagaa ka dambeeya. Weli Somalilandna ma yidhahdaan, Isaaq bay dee yidhahdaan, Isaaqa dee reerkaa wax loo cunay iyaguna is cunaya dee iswada.
Nin weyn baaba la wareysanayo, ay wareysanaysay, uu nin wareysanayo le Isaaq baa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Aha, maya, sheekada Isaaqu iyadu waa iska taabado, way iska taagan tahay. Isaaquna waaba mid isagu aan waxbaba ogeyn oo geerida nebigaba ogeyn oo halkan tururugta iyo tararugtan ka shubaya, iyagaa isu wada xoog weyn oo qof kale oo meel kala soo kaga soo hadlay iyo cadowgooda toonna erey cid ku odhan mayso, laga tashan maayo. Bal sidii laga yeeli lahaa waxyaalahan dalka ku xeeran, howlahan socda, qoordiidadkan loo soo qoordiitay, maxaan dhahdaa, in meel walba laga curyaamiyo. Dee waa adiga arkaya, iyagunbaa isu jeedjeedaba. Markaa dad dee maranoo dee markii horeba khaldaamiin loo bixiyo, dee khaldaamiintiina ay xaqiiqa khaldaan haddaad maqasho waa waali uun. Markaa qaybtii waalida ka la sheegaya waxbaa ka jira, waayo waxa weeyaan waa adigaas imika halkaasaa lagugu soo korayaayo, waxbaa layska shubayaa, tururugtaasunbaa layska hadla.
Waalida haynagu saxeexina maaha waalida.
Waa la waalaya, naga gala muudka, waa la waalaya.
Waan gartay.
Haddaan la waalayn hadda maxaa laysu haysta, laysu calaashanaya?
Waan gartay.
Reerba reer ugu fadhiyaa gamarka 24-ka saac looga qaylinaya social media, halkii la iska difaaci lahaa, maxaan dhahdaaye, dadka masiirkooda doonaya inay curyaamiyaan waa kuwan iyaga isu fadhiya markaa.
Habeen dhaweyd bay usoo qoreen, mataqaana waalida dhaqanta.
Ya, maxay kuu soo qoreen?
Habeen dhaweyd bay usoo qoreen.
Yaa loo soo qoray? Aniga miya? Waalida dhaqanka.
Horta ma saasay tiri? Ma arag messageka.
Telefoon, maasha Allah, muudka gal.
Naa, maasha Allah, muudka gal.
Muudka gal, maasha Allah.
Maaha dee, maaha, inaga inala hadlaysaa. Habeen dhaweyd bay iisoo qoreen bay tawaalida dhaqantee. Inaan waxay doonaan ha qoraane, laakiin inaga cadowgeyna cabadda isu jibinay. Maxaynu dadka ula yaabayna? Horta anugu dadka lama yaabo waxayna yidhaahdaan, waayo dee anigu waxaan arkayaa waxaynagu xeeran iyo sidaynu inagu nahay iyo sidaynu hinfidaa u nahay iyo sidaynu dadka maran u nahay iyo sida qof waliba qabiil inagiibaa is eegayna. Ka waran iminka halkaasaad mujaahid mujaahid ka hayseen oo aad ayaamahan bal noo xaysiinayseen. Wadiga arkaya maalintii horeyso afka kala qaaday, wuxuu yidhi reerkaasi maba yaqaaniin buu yidhi kaftanka. Waxaasoo dhani waxay ahayd waxuun uurkiisa ka guuxayo ku jira. Ninka meesha fadhiya lahaa mujaahid baana, mujaahidkana waa layska wada sheegtaa. Dee kii maalin xabadi meel ka xariiqday mujaahid buu sheegtaa. Mujaahidiintu dee waa la garanayaaye, mujaahidkana waa layskaga soo wada qortaaye. Arrimahan inaga daaya baan odhan lahaa anigu. Arrimahan iminka la wadwado, kolley wixii dhacay way dhaceen. Arrintaa kolleyba anigu dee arrin khaldan baan u arkayey, waana accident dhacay, Ilaahayna inaga nabadgeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii aan dhaawac iyo meytoonna inoo oolin oon Somalilandba sidii loogu talagelin in la dumi. Alla, waa ka halkii soo fadhiistay markaan ka kacay, waa kaa saagay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Saaga waxaan idhi halkaasuu sugayaa baan ilaa intaan halkaa ka kacayo, saag ma soo qabsanaya baan.
Halkaas waa meesha qaadiriyada weeyaan, halkaas waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi qaadiriyana garan mayne. Qaadiriyadu waata dunida waalayse, sixirka iyo balaayada ka shaqayse. Ilaahay inaga badbaadiyo sharkeeda. Odaygii xalay
In badan badan dhegeysanaya ii dhibintaan kusii dare.
Odaygii xalay liibaa inoo sheegayaba qaadiriyadu haa. Odaygu yidhi sideed sixiro.
Marka maasha Allahna mar alyaala markaan soo kora uunbay tasbiixsataa, inta kale o dhan ma tasbiixsataa. Anuma shaydaan baan ahay?
Maxaad uga xanaaqaysaa adigu?
Dee aniga igu akrinaysaa.
Ma adiga maxaa lagaaga akhriyaya? Adigu ma jin baad?
Halkaa aan kasii yara qaada
Ku soco.
Halkaa aan kasii yara qaada. Horta waan idin dhegeysanaya caawa oo dhan, oo dee arrimaha kolba sibaad u wadeen, hase ahaatee anigu in yaroo kooban umaan odhan doona. Waxaad moodaa dee Innagana waa laynagu maqan yahay, innaguna waynu isku maqan nahay.
Naambiya oo miyaadhe, miyaad i maqlayseen? Morris baan hadal hayay.
Iminkana
Ayma hal mar baad eray tidhi, eray baad hal mar tidhi, waxaa andhikaa baa lay soo qoray iyo mooyi loo soo qoray waxaa tidhi.
Iga yara
Maya, Morris baan hadal hayay.
Morris maxaad ku hadlaysaa walaal? Morris dee ka dhamaada, Morris waa ina wanaagsani.
Dee mee cadcaaw siba muu ahayn Walaal.
Dee bal haddaba u yara kaadi.
Waa laga soo cadhaysiyey walaal, waa bashar oo bilaadan, adba waa ta laga cadhaysiyay, caawa dhan halkaa ka qaylinisay.
Ii kaadi. Meesha Meesha aan kasii qaaday, ii kaadi.
Allah aniga wuu iga cadhaysiya.
Caawa waa idin maqlayayo xoogaa, xitaa xaggii galbeedkii waad ku fogaateene.
Ku soco. Ku soco.
Waa dee inaad nin baa naga cadhaysiya, naga daay galbeedun caawaba ha hadal haynine e.
Dee isagaa reer galbeeda u daa hadalkiisa, waar ku soco.
Halka aan kasii yara wada, u kaadi.
Hadal hayn inagu.
Marka waxaad yara moodaana dee in wixii dowladdii dhammaydee dee aynu u hanka weyneynaynu dooranay inay shacabka iyo bulshada iyo dalkaba ay jihayso.
Dowladdii aad dooratay maxaad xaalkeeda maanta maxaad ku cabiraysaa? Bal ku soco.
Inay wixiiba dee isku yara khariban yihiin baad dareemaysaa. Iminka halkaasaan idinka dhegaysanayey, ninbaa uu hadlayey, xitaa heerkaynu gaadhnay baan idiin sheegayaa reer Somaliland. Ninkaa hadlayay wuxuu yidhi annagaa maamulka maadaama aanu hayno maanta. Gabadh kaloo la hadlaysayna waxay tiri annagu markaanu haynay dowladnimadeennii waxay maraysaa heerkaa islaan yaroo suuq iska joogtay iyo oday yaroo macawis iska gashani ay yidhaahdaan waxbaanu nahay. Haddaba qofkaa iska miskiinka ahayn waxbaba gacanta ku hayn. Dowladnimadeenni wata halkaa maraysa, dowladdii loo baahnaa.
Madaxweynaha laga hadlayaa dee madaxweynuhu soo reer maaha.
Madaxweynuhu reer maaha, xisbi buu ka soo baxaye. Ukaada horta ha iga dhexgelin. Marka waxaad moodaa dee dowladnimadeenniyo waxayna halkaasay marayaan, dowladdii dadkan jihayn lahaydna dee waa tanoo si ay anigu ka tahay garan maayo. Malaha ninkan Cabdiraxmaan dee warba ma hayo, meesha ummado kalaa ku shaqaysta. Iminka waxaad ka hadlaysay markan gaadhiga baarkinka gelinayay, waxaad ka hadlaysay
Ma bed qaba miyaa tolo? Ma bed qaba miyaa?
Iminka waxaad ka hadlaysay maareeye. Bal u fiirsada ummadii la rabay dee in la jiheeye, dowladdu ay jihayso. Waad arkaysaan EVC waa kan labada cishe u dambeysay soo kululaaday haddana ee dadkii ay ku xayiran yihiin madaaradii dee caalamka. Dhinacan kale waad arkaysaa maareeye dee wuxuu maanta ku hadlay waad arkaysa. 2 wiig ka hor nin wasiiru dowle ah oo la yidhaahdo Cali Balcad waa kii lahaa wada hadal arrintani kama fursanayso oo waa in la qaybsado oo lacagta ka soo baxday 60-ka doolara la qaybsado. Heerkaasaabay marqayaanba oo dee dowladeennii maynaan arag hadalkaa Cali Balcad cid ka jawaabtay. Maareeyana kolley inay u jawaabayaan garan mayno. Nin Cabdilaahi Daraawo la yidhaahdaa maalin halkaas oo fadhiistay oo ka hadlay wixii budh iyo ul lagula soo cararayna wada yaabaysa oo dee 10 qof oo kale kaani ay u jawaabeen hadalladan ee khariban ee kasoo baxaya. Waa wasiirkii labaad ee 2 wiig gudahood dee Xamar inagala soo hadla. Wasiir u jawaaba oo warfaafina iyo mid madaxtooye ah labadaba waa leena, laakiin cid juuq iyo jaaq toona ka tidhi ma jirto meeshii. Markaa waxaad moodaa dee kolley in laga dayriyo ma wanaagsana, laakiin waxaad moodaa in dee innagana laynagu soo maqan yahay, innaguna aynu isku maqannahay oo halkii dee wixii kale ee dee halkan waxaan maqlayay xitaa maasha Allah iyo ictiraaf iyo wax ka sheekeynaysa Maraykan iyo December. Marka waxaan idin leeyahay ictiraafna ma jiro, waxna ma jiraane. Bal ummaddan dee ummaddan war dee xisbiga haddaan ka tirsanahay aniga dee markaa ma qasabaa inaan wixii wax walba dee aan ku taageera indha la-aan? Dee maaha. Xisbiga anigoo anuu ka tirsan baan dee wanaagga wadankana sheegaya iyo waxyaabaha ka khariban. Midda labaad, anigu dowladda uma shaqeeyo ee dee waan taageeraa un dowladdeena. Horta siyaabahaad u hadashaan baan idinla yaabaa idinkana. Ma markaa haddaan taageersanahay ma wax kasta waan ku taageerayaa oo markaa indho la-aan iyo dhega la-aan?
Shalay qaladkii ma xukuumaddaa lahayd, soo maaha een?
Qaladkaa shalay horta ha ii dambeeye. Markaa dee horta heerkaynu maraynaa waa heerkaa, ummadeennina saasay isugu dhex wareegaysaa, cid jihaynaysaana ma jirto, budhkaa la isu wada haystaa. Dee in ay gaadhiba Ilaahay baa horta og, laakiin warwar badani waa jiraa, de warwar badani waa jira. Arrintaa shalay toolo dhacday madaxweynaheenii hore iyo kolley Dee dowladdii dhowr siyood bay u kala hadlaysaa. Ninkii iminka wasiirka ee duulista ahaa ee shalay toole aad sheegayseen inuu hadlay, isaga laftigiisu dee wuxuunbuu sii kharibay, waxbamuu wanaajin. Dee wuxuu ka dhigay in madaxweynuhu uu watay ciidamo fara badan iyo baabuur iyo bulsho iyo dad, oo dee hadalkiisa waxaa ku jirtay Daahir Riyaalaba si bilaa shanqaru dee uga baxa madaarka ugana soo degaaye, sidaasoo kale ha noqdo iyo waxyaabaha oo ha iska reeba dadkan iyo balaayadan iyo waxaan daba orday. Marka isagu arrintaa dee waxoogaa waxaad moodaysay inuu dhinacna ka dee eed uga jeedinaya madaxweynihii hore, dhinacna waxaad moodaysay inuu wax dee isleeyahay wax sharax. Haddana taliyihii booliska oo soo saaray isaguna qoraal ay soo saareen boolisku iyo nin uu akhrinayeen isna dhegaystay. Ninkaasi isaguna wax booliska u akhrinayay wuxuu sheegay in baaritaan iyo dee la geli doono, wax la samayn doono, arrintaana lagu jiro. Haddana waxaan arkayay, waxaan filayaa waraaq ay soo qoreen wasaaradda arrimaha gudaha miyay ahayd mise wax kale, oo lahayd arrintii shalay waanu dhammaynay, nimankiina waa la xidhay oo gacantaa lagu hayaa. Oo markaa dhowr siyood bay u kala hadlayaan. Hase ahaatee dee kolley wax wanaagsani meeshaa kamay dhicin oo dee xitaa
Isaagow, inkastoo aad diiddo hadalka in lagaa soo dhex galo, xukuumaddii waxaad odhan jirtay waa xukuumad wacan, si wacan bay u shaqaynaysaa, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Bal wanaaggiinni nooga sheekay, wanaaggiinu ma sidana, xumaantiinuna waa noocee?
Anugu de kolley Cabdiraxmaan de waxyaabahan horta dhacaya dee waxaan iska daba dhacay.
Cabdiraxmaan eeg, Cabdiraxmaan dalka isagaa maamula, maaha Cabdiraxmaan in la yidhahdo waxaan shaqo kuma le sidan ma. Cabdiraxmaan isagaa head of ah.
Horta waxyaabahan dhacaya dee wax wanaagsan maaha, oo iminka dhacdooyin hal bil gudahood dee iska daba dhacaya oo waxyaa mid keliyana dee xitaa aan xal loo hayn. Oo ninkii horta wasiirka arrimaha gudahu isagu waxa uu degayba meel Saylac la yidhaahdo, oo bil iyo 5 habeenba halkaasuu isagu ku maqnaa oo maba joogaba arliganba.
Dee isagu sow Cabdiraxmaan baa haa iyo mayada ayaa la yidhi.
Meeshaasuu isagoo horta ninkaasi fadhiya.
Maxaa
Waxyaabahan kale ee iska daba dhacaya ee dee midna aan xal loo hayn, kii banka Wajaalaynu ognahay oo buuqiisii weli jooga, xaggan Saylac baynu ognahay, dhinacan waxaad arkaysaa Soomaaliya oo dee maalin kasta wasiiradooda ina soo weerarayaanoo qof keliya aanu juuq iyo jaaq toona u lahayn.
Maba ka hadli karaane, maba ka hadlaane.
Haddana dhinacan kale waxaad arkaysaa dee iyadoo arrimahan
Adigu maalin walba u jawaab dee, iyagu ma hadli karaan oo sir baa iyaga laga haya. Adigu soo ma bed qabtid, adigu la hadal.
Meeshanna bulshadii uunbaa waxaad moodaa dee Dowladda markaa dowladeennii halkii dadka ay jahayn lahayd iyagiiba isku jahaysay, oo dee iyagii uunbaa iminka Somaliland gudaheeda uunbaa ishaysata, dee dad kuwii kalena halka kale ay nagaga maqan yihiin, inaguunbaa isku sii maqan.
Ma jirtay adigu xisbigee dowladda. Arrintii 6da bisha la sugayay leedahay. Caawa maqlayay.
Walaal, waxba ma jiraan, candhuuftiina dib u liqa. Ma waxyaabaha qaar dee horta inaynu dadka aynu maalin walba dee aynu horta been aynu sheegno, waxba ma tarayso.
Inankaasaan siinayaa KLM baan siinaya markuu soo dhamaysto seega.
Been aynu dadka u sheegnaa waxba ma tarayso. Arrintaa Maraykanka nimankii kalena loobin bay ku jiraan, inaguna waynagan isku jaha wareersan. Meesha waxa ma jiraan. Xitaa labadan xeer ee iminka la sheegaya la diyaariyey, jaranjaradii ugu horreysay xitaa kamay bixin, iskabadaa saddexda kale ee jaranjare ee hadhay.
Wareedhe Morisow, armaadan arrimaha war u haynin, war waxaadan war u haynin.
Maxaan war loo haynin dee? Soo ma sheegaysid arrimahan Maraykanka?
Morisow, ma Moris baa magacaagu ahaa, Saagow?
Maxaa ma labadan xeer baynu ka dhowr sugaynaa dee? Labadan xeerna guddi hoosaadyadii unbaa soo
Ku daalina, xeerkaas uu soo dhammaaday, annaga Maraykan joognay.
Walaal, guddi hoosaadyadii
Ha dhex dabaalan, ha dhex dabaalan.
Soo dhameey, guddi hoosaadyadii unbaa soo dhameeyey, laakiin goloweynihiibaa u hadhay oo labada aqalba le iyo dee aqalkaa isna cad oo isaguna dee saxeexa ugu dambeeya leh. Kowba ma joogtaba.
Waa 6da bisha wey, 6da bisha.
Marka dee intay bahashu sidan tahayna, horta bahashu awal dee hoosteena inoo fayoobay oo dusha dee haynaga xumaata, laakiin hoosta inoo fayoobay.
Horta heshiiya oo dadka heshiisiiya.
Hoostii bay maraysaaba.
Ila wadanku rag buu leeyahay.
Hoostii bay maraysaayo. Laba laba salaamaya mid
Dowladdu waxay rabtaa in laysku jeestay, in laysku jeestay rabtaayo.
Balsug beela waraajiyay hayga dhexgelin.
Fashilka dib Fashilka dib hoganayay doonaysaa.
Qof qof salaamaya ma jirto. Qof dee waad arkaysaayo maayarkii dhammaayay magaalada.